Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida yaalaha ka dhawaad barnaamijka Arasan Gudadarsan TV warta kalaadi qodobada galabnimada daawan doonta meba kumada Super Computer iyo usasha iyo afarta kooxood kaada inta guuleysadan Champions League xilli ciyaareedkan 2020 weliba saasato 2027. Barnaamijka guuloodan saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Barcelona ayaa waqti ka dambeysay gobolkii dhamaystirka sayiga xidiga Rodri. Barnaamijka ka guuloodan saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Arsenal iyo bartilmaameedsada ay ta Marcus Rashford uu kurid ee markii ka fashilantay Vini Jr. Barnaamijka ka guuloodan saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Arsenal ayaa go'aanka dambeysay ku deertay xidiga Gabriel Martinelli oo shuruudo adagna ku hirtay Gadoji. Barnaamijka ka guuloodan saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale 10-ka ciyaaryahan Ingiriiska dhaladii oonka mashaarka badan ee kubadda cagta adduunka. Barnaamijka guuloodoona saasato ku dhigmaa loo doonan. Intaasanteeni korortiya guuloodoona barnaamijka inta ugu jirna walba sina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Abdullaahi Cameron caawi doona walaal Umar ka dhawaa koo kaliyo ka fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, kulanta fayl gulida alxanisna fayl waa galanimo asninga taardaniyada ka beeganta 10 Agost sanadka 2026 sanbahana qodobadii arahan ingda door gorona hatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway Super Computer iyo isbashaa iyo afarta kooxood kaada inta guuleysadan Champions League 2026 2026. Waliba uu bandhig saadaaliin uu sameeyay kooxaha lan argaa inta haysadaan fursadaha ka fayle inta guuleysadan koobka Champions League xilli ciyaareedkan 2026 2027. Tartanka Champions League iyo waliba uu saatay mid kumada tartamada ka weyn ee waana ka xiisaha badan kubadda cagta adduunka. Waliba uu sanad kasta iska xareeyay kooxanka awooda badan ee gaaradda Yurub. Xilli ciyaareedkan cusub iyo waliba markaasi la falaya antana wada madsiwiin markaasi lanka tartama doon, iyadoo markaasi kooxo badan iyo fadaayan anta magaca taariikhda ka daran ee koobka qiimaha badan. Super Computer iyo waliba qiimeyn uu sameeyay kooxaha ka qayb galaha tartankii, iyadoo markaasi uusan fiiriya awooda kooxaha, tayada ciyaartoyda waliba sababta qaab dhismeedka kooxaha iyo waliba sababta fursadaha iyo leeyin intii deegaan wareeganka dambe ee saadaalin iyo waliba sheena senta afar kooxood lan argaya hanka adad intaana ban Champions League xilli ciyaareedkan 2026 2027. Inkastoo saadaala super computer muhiim ta fahamka awooda kooxda, hatana kubadda cagta waliba ciyaar natiijadii horey xaqiijiyay korno. Koox kasta waliba markaasi maalintaas ciyaarta wajahdiyaha xaaladda cusub iyo waliba sasato dhaawacyo, qaab ciyaareed adaadis iyo sasato qalaado saameey karo natiijada. Kooxaha weyn ee Yurub xilli ciyaareed kasta iyo sagaar markaasi inka diyaar garooba Champions League waliba markaasi muhiim inta kooxda iyada weeladadoon iska dheelitirnaan fayla oon dhexay weerarka sababto daafaca, sidoo kalena khibrad iyo waliba sasato ciyaartoyda iyo sasato awoodda tababaraha door markaasi ka ciyaari karaan kulamada adag ee wareega bogba Champions League 2026 2027. Waliba saadaradeen oo kor tartan kooxo badan iska haysadan, iyadana markaasi saadaala super computer iyada mid kaliya muujasa kooxaha hata lan argay han fursad fayl haysadan, laakiin markii kubadda garoonka la gala waliba markaasi isbedelo karaan. Taageerka kubadda cagta iyo waliba hata isweydiiyaya kooxdanka awoodo badan waana ka dambeyntii qaadan doonta koobka, gaar ahaan markii la deeray wareega bogbaha cadaadiska iyo sareeye. Haddii kooxaha lan saadaale hanka cadad iyo in han awoodo leh iyo muujin doonaan joogtiin iska caabin iyo sababta qaab ciyaareed ciidan fayla inta tartanka dareer, waliba markaasi weerarada kulaana fursad weyn oo ka deeri doona finaalka habhaato kooxaha kaliya iyo waliba saadaale horey lanka daran iyo waliba sidoo kale awoodan leh inta markaasi saameyn lan filaan markaasi sameeyaan, maadaama taariikhda Champions League marar badan markaasi habana kooxo horey markaasi saadaalina. Inka dambeyntii saadaalin yeeto dhammaantii qaado doonta koobo, balse qiimeyn ka salaysan xog iyo sababta fursadaha kooxaha. Jawaabta dhabta iyo waliba markaasi habaa doonta garoonka markii la ciyaaro kulamada Champions League xilli ciyaareedka 2026 iyo 2027. Dhinaca kale Barcelona ayaa waqti kama dambeysa markaasi ka watay dhamaystirowka sayiga xidiga Rodri. Barcelona waliba dadaal xoog markaasi ka jarta sidii markaasi xilli ciyaareedkan dareera aan ka hooji lahayd khadka dhaxyeedan markaasi kooxaha fadayd intii heshiis la deertay xidiga reer Spain ee Rodri, kaasoo hatuu ka tirsan Manchester City. Kooxda reer Barcelona waliba markaasi la sheegay inta sagaara markaasi intan ay tahay sayiga Rodri, maadaama uu siiyay ciyaaryahan khibrad badan leh oo awoodna la intuu suweyn markaasi ka caawi kooxdan naga khadka dhaxa. Barcelona waliba markaasi argaytay Rodri ciyaaryahanka habboon qaab ciyaareedka labsaato qorshaha mustaqbalka ka dhisaasa kooxda. Rodri iyo kumada ciyaartoydan ka muhiimsan Manchester City iyo waliba markaasi muddooyinka ugu dambeeyay isla la xiriiriyay kooxaha weyn ee Yurub ee khadka reer Spain iyo waliba markaasi caan uu ka xasiloonada kharashka ciyaarta, baasaska saxda iyo labsaata awood u isle intuu iska hira daafaca labsaata weerarka. Barcelona iyo waliba aaminsanta haddii uu ka guuleysato sayiga Rodri isnooga koray mid kumada ciyaartooyinka muhiimsan ee kooxda, gaar ahaan markii la fiiriyo tartamada gudaha Ismiga sababtoo Champions League. Si kastaba haato, heshiiskan yana wada doona mid fudud, maadaama Rodri weli heshiis iyo sababtoo xiriir hoogan u leeyahay Manchester City. Barcelona waliba markaaseen baahda doonta hantii la ta'aala shuruudaha dhaqaalaha ee sababtoo tartanka suuqyada shaqadowka markaaseen xaqiijida sayga ciyaaryahankan. Dadaalka Barcelona iyo markaasay muujiyay kooxda iyo fadayd antiyada xilli ciyaareedkan cusub iyada gala qorshe cad oo laga hojow khadka dhaha haddii iyadanka dambeyntii hele Rodri. Sayigan waliba usnooda kore mid kumad sahidanka weyn ee tayadan kale ee khibradda kooxda. Rodri iyo usahanagda Spain isla markaana uu ciyaaray Barcelona yana kore mid kumad heshiisyadan weyn ee suuqa shaqadowka, balse ilaa hatay heshiis rasmi ah military mustaqbalka ciyaaryahankan weli mid si weyn markaasi lan hadalahaye. Dhinaca kale, Arsenal ayaa bartilmaameedsaday ay tahay Marcus Rashford kureed ee fashalkii Vini Jr. Kooxda Arsenal ayaa waliba la warmaa intii ay markaasi Manchester waryahanka Manchester United ee Rashford Marco kureed ee markii uu ka adkaaday intii heshiis la diiray xidigan reer Brazil Vini Jr. Arsenal ayaa muddo hiisayaad intii ay xoojida safjaya weerarka, waliba markaasi Vini Jr. lan aragay mid kumada ciyaartoydanka fadahayan inta markaasi la sayidan. Kastaba haato, qorshahaas yaa amugda caqabad galay, taasoon markaasi sheentay kooxda tababaraha Mikel Arteta hindhaha uusan hanjeeday Rashford. Marka Rashford iyo waliba markaasi ciyaaryahan khibrad dheeran leh Premier League, waliba markaasi rumaysanya anta Arsenal iyada aragay inta awoodan la anta markaasi weyn kordhi doono weerarka xidigan reer England, iyo sidoo kale markaasi fadaa intuusa hela fursad ee kuriyadu sahakanada heshiiskii faylaha, iyadana markaasi mustaqbalka Manchester United weli siiye mid su'aal badan markaasi ku suranyiin. Haddii Arsenal isa dhaba markaasi noot xiisaha Rashford, waliba markaasi la fudo koray anta furuma wada hadal ku saabsan heshiis kooxda waqooyi London oo ka fadaasan markaasi ka hel waryaankan Arsenal, iyo markaasi sidoo kale qiimeey doonta qiimaha ciyaaryahankan sababtoo shuruudaha heshiiska ka hor anta lanqaana tallaabo rasmi ah. Dhinaca kale, Arsenal ayaa go'aan ku deertay xidiga Gabriel Martinelli oo soo shuruud adageeda ka hirtay gadowja. Arsenal iyo waliba la warmaa inta markaasi go'aan ku deertay mustaqbalka garabka reer Brazil ee Gabriel Martinelli, iyadoo sababtoo kooxda iyo diyaarinta anta tixgeliyay gadowka haddii markaasi kooxda dalab ka haboon qiimaha uu fadaw. Martinelli oo muddo ka tirsanay Arsenal iyo waliba markaasi door muhiim u laay weerarka kooxda. Si kastaba haato, isbedelada shal dareeriya kooxda iyo sababtoo tartanka adag ee boosaska weerarka iyo waliba janaynta mustaqbalka lanka hadal haya. Arsenal iyo markaasi lan fahansinya anta fadahay haddii Martinelli uu ku tago kooxdan xil lacag ka filan oo ka maalgelida hoojowka safjiya, saas daraaddeedna kooxda iyo waliba shuruud adag markaasi kiirtay gadowka, iyadoo markaasi fadahay inta safadooda ka fasaada xidigan reer Brazil. Mustaqbalka Martinelli iyo sidaas daraaddeed isna doona matsuwiin lan hadal haya inta dareera suuqa shaqadowka, iyadoo markaasi kooxo dhowr hindho ka hayaan xaaladda xidigan. Waayahay, guriga inta baa ka meeradana barnaamijka Aris Murdara SNTV wartelka raadi barnaamijka dowladda jaro basina darir si anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi kaamiluna caaway walaal Umar. Barnaamijkan barnaamij lama dib kun maan walba sin toban sidaas iyo macnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.